Ereyga fanaan waxaan oran karaa anigu majaajileeye. Hay, majaajileeye.
Majaajiley.
Ah.
Dareen naxdin leh. Aduu nin ka waran aan dabaal garanayno barkadna ku dhacay, soo naxdin shock buu qaadaya qofkaas.
Fanaankii heesihii Soomaaliya oo kalaa waxay noqonaysaa heesaade.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Afka Hooyo ee sida toddobaadlaha amaba jimco kasta aad kala socotaan telefishinka, kaasi oo maanta aanu ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijka Afka Hooyo weydiinta aynu weydiinaynay shacbiga ayaa ahayd maanta fanaan. Inta badan waa ereyada aadka loo isticmaalo. Ereyga fanaan waxaan ku qiyaasi karnaa dad 100,000 gaaraya inay maalintii ay isticmaalaan. Haddaba fanaan muxuu ku noqonayaa af Soomaali? Wada sheekaysi ayaana dhex maray aniga iyo bulshada. Haddaba wada sheekaysiga ayaa ahaa sidan. Laba qof oo ka mid ah dadkii aanu weydiimaha hordhignay fanaan maxaa lagu dhahdaa af Soomaaliya ayaa iyagu jawaabta barteedii dhigay, kuwaasi oo ka jawaabay. Fanaan ayaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa hobal. Haddaba ereyadan ayaa inta badan ah kuwo la isticmaalo oo dadkii hore ay isticmaalaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo dabargo'ayso kelmadda hobol amaba ereyga hobol, iyadoo dadku badankiisu ay isticmaalayaan fanaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Siyaad. Aad baan ugu mahadsanahay, aad baan aad ugu mahad celinaya.
Maxamedow, intaana su-aasha ku weydiin, nin kastaaba horta waxuun buu soo joogay, maxaa kuugu darnaa ee aad la kulantay?
Inta noolaa wallaahi de kolley waananu da'yarahay, layaabaduna kolley way iska jira. Marka mid aan sheega mahayo imika.
Midaa sheegtid maysid. Waayo haddaba bal inta badan waad maqashaa iyadoo leyso maha fanaan. Bal ereyga fanaan maaha af Soomaaliya, af Soomaaliya muxuu ku noqonayaa?
Fanaan wuxuu ku noqonayaa hal abuur umaan filayaa, qof hiba leh.
Hal abuur hibile?
Ah.
May, maaha, maad garan, laakiin isku day fiican baad samaysay. Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Maxamuud, inta badan loo garan ogyahay Maxamed Smith.
Maxamed.
Smith.
Waaye Maxamedow, waa ku soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo weliba sidoo kale mar labaad. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan waad maqashaa iyadoo laleeyahay soo maaha fanaan.
Fanaan, haa.
Ereygaas maaha Soomaali, laakiin wuxuu ka mid yahay afafka la falgalay afka Soomaaliga. Bal haddaba kelmadda amaba ereyga aan isticmaala aniga laftarkayga, ereyga fanaan muxuu af Soomaali ku noqonaya?
Haddii aan isku yara dayo su-aasha ereyga fanaan, waxaan oran karaa anigu majaajileeye. Hay, majaajileeye.
Majaajiley?
Ah.
Majaajiladu maanu ka qosliye?
Ah, ka qosliya dee dadka maaya, qofka kolba qof hal abuur u leewn marka ama qof.
Isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan. Laakiin bal waxaan Maxamed ku weydiin lahaa mar kale, ninba waayuu soo joogay, maxaa kuugu darnaa?
Nin horta walaalow, dee nin dhalinyaraa baan ahay, weli malaha caqabado fara badan lamaan kulminoo nolosha.
Laakiin qof kasta haddana waxunba uu tilmaamaa. Maxaad tilmaami kartaa?
Niyo waxaan tilmaami karaa waqti waqtiyada ka mid a ayaan waxaan u baxay safaro dalxiisoo miyi ah. Kolkaasaa cashadii igu horreysay bayna ahayd oo waxa igu horyimi waraabi, ma ogtahay, meel yaroo iska ciidhana weed. Marka cashadii marka waqtiyadii igu darnaa bay ka mid ahayd oo aan dee la yaab bay igu noqotay, horena umaan arag, ma ogta. Marka kaasun bay igu darnaa. Aadna u mahadsantiin. Salaam calaykum.
Aad baad mahadsan tahay.
Salaam calaykum.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kusoo dhaweynayaa, weliba sidoo kale barnaamijka Afka Hooyo ee sida toddobaadlaha uga baxa telefishinka. Bal hadda magacaaga oo saddexaan noo sheeg.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsantiin. Magacaygu waa Saare Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Saaray, bal inta badan afka Soomaaliga waxaa jira afaf kale oo soo dhex galay oo inta badan dadku ay adeegsadaan. Bal inta badan waad maqashaa iyadoo leeyso maaha fanaan.
Aad iyo aad.
Bal waayahaye, fanaan ereygaasi af Soomaali maaha, muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Wuxuu ku noqonayaa, saas aqaan, hoobal, hoobal.
Hobal.
Aad iyo aad.
Waad ku guulaystay, waanad garatay. Bal waxaad ii sheegtaa, muddo toddobaad ah waxaad nasiib u heshay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee guulaystaa. Bal waaye haddaba waxaad ii sheegtaa maalintii ay kuugu darnayd amaba erey aad istiri ereygaasi muxuu ahaa, bal noo sheeg.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, laakiin hadda ma xasuusto.
Laakiin way jireen.
Aad iyo aad, kulli waa jiraan, laakiin hadda ma xasuusto.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Siyaad. Aad baan ugu mahadsanahay, aad baan aad ugu mahad celinaya.
Maxamedow, intaana su-aasha ku weydiin, nin kastaaba horta waxuun buu soo joogay, maxaa kuugu darnaa ee aad la kulantay?
Inta noolaa wallaahi de kolley waananu da'yarahay, layaabaduna kolley way iska jira. Marka mid aan sheega mahayo imika.
Midaa sheegtid maysid. Waayo haddaba bal inta badan waad maqashaa iyadoo leyso maha fanaan.
Bal ereyga fanaan maaha af Soomaaliya, af Soomaaliya muxuu ku noqonayaa?
Fanaan wuxuu ku noqonayaa hal abuur umaan filayaa, qof hiba leh.
Hal abuur hibile.
Ah.
May, maaha, maad garan, laakiin isku day fiican baad samaysay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay Cabdirasaaqow, bal hadda inta badan waad maqashaa iyadoo leeysa maaha fanaan.
Fanaan inta badan waa kelmad carabiya, haa, in badan baan maqlay.
Haddaba waayahay, af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Fanaan af Soomaali waxay ku noqonaysaa, marka la eego luuqadeena afka hooyo, inay noqonayso hobol.
Waad guulaysatay, waanad garatay, barteedaanad dhigtay. Muddo toddobaadii ah kadib telefishinka qofkii labaad ee ku guulaystay ayaa tahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa Cabdirasaaqow, ninba waayuu soo joogay, bal maxaa kuugu yaab badnaa eed la kulantay amaba kuugu darnaa?
Wallaahi waa kelmad runtii dee la yaaba. Marka kelmaddaas aad waxa igu yaab badnaa, waxa iigu darnaa horta intii aan iminka aan xasuusto, maalin aan ku dhacay barkad ceel biyood, maalin aan ku dhacay.
Nala wadaago bal shucuurtaadu say noqotay markaad ku dhacday, sidaad ugu dhacdayna bal nala wadaag.
Waqti horey ahayd, waqti aan yaraabay ahayd. Dabeedna koob baan sitay aan biyo ku daranayay. Marka barkaddu waxay ahayd barkad aan dhisnayn oo ceela oo qodan, biyaa ku jiray. Markaas way buuxday. Dabeedna dhagax yaroo dhinaca ah ayaan is idhi ku istaag, kiibaa ila siibtay. Dabeedna barkad waxaan ku dhacay ceelkii. Daqiiqada kadib waxay barkadii iga badbaadiyey nin i arkayay markaasoo xoogaa ii jiray baa biyihii isku soo tuuray, dabeedna iga saaray meeshii. Waqti waxaanay ahayd waqti hore, iminka muddo laga joogo.
Haddii aad dib inoo celiso oo dib aynoo xasuusanno, dareenkaagu siduu ahaa markii aad ku dhex jirtay barkadda dhexdeeda?
Wallahi de dareen naxdin leh. Aduu nin ka hore aan dabaal garanayno barkadna ku dhacay, soo naxdin shock buu qaadaya qofkaas.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga Cismaan Axmed Cismaan. Aad iyo aad baan ugu dhaweeyay telefishinka MMTV.
Cismaan, bal hadda walow aad da'yar tahay, haddana bal maxaa kuugu yaab badnaa ee aad la kulantay?
Waxay igu leeyahay kamaan la kulmay wax badan, la yaabo badan aan la kulmay ma jiraan badanka.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa, fanaan af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Fanaan, wallaahi fanaan waxay noqonaysaa fanaankii heesihii Soomaaliya oo kalaa. Waxay noqonaysaa heesaade.
Maad garan, laakiin iskuday fiican baad samaysay, aad baanad mahadsan tahay. Laba qof oo ka mid ah dadkii aan weydiimaha hordhignay fanaan maxaa lagu dhahdaa af Soomaaliya ayaa iyagu jawaabta barteedii dhigay, kuwaasi oo ka jawaabay. Fanaan ayaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa hobal. Haddaba ereyadan ayaa inta badan ah kuwo la isticmaalo oo dadkii hore ay isticmaalaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo dabargo'ayso kelmadda hobol amaba ereyga hobol, iyadoo dadku badankiisu ay isticmaalayaan fanaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.